Arrin maalmahan isaguna baraha bulshada aada uga socdo, nabadda aada loogaga hadlay. Ma nabad baynu diidanna? Ma cid nabad inooga dadaal badan baa jirta? Waxaan u malaynayaa haddaynu si kale u nidhaahno, dad aragtiyo kale ku adeegteen. Waa laba qolo iyaguna dadka aragtida nabadda ka hadlayay. Waa qolo aragtidu la leexatay oo la dhex marsaday oo nabadgelyo waxa ay ku qotonto aanay garanayn ka hadlayey, oo farriin siday ay ku marin habaabinayaan beesha caalamka, oo iyagoo nabadgelye xumada iyagu ka shaqaynaya isu muujinaya inay nabadgelyo ka shaqaynayaan. Qoladaana kuweenna waxaanu leenahay u soo noqda dadkiinna aragtidiisa, aragti nabadgeliyo oo innagu aynu wadno yaan laydinka dhigin in aragti nabadgelyo meel kale laga wado. Guryaha lagu dagaalamayay kuweennay ahaayeen, meel kastoo dagaal ka dhacay kuwe halkeennay ahayd. Cidda hadda weli duulaanka lagu yahay innaga weeye. Yaan la leexinin aragtida dadka saxan oo yaan la qaadanin aragti dad khaldan. Nabadgelyadu taaynu gacanta ku hayno weeye, nabadgelyo kale ma jirto. Haddii ay kala gartaan nimankaa cadowga ah ee inaag joogaan waxay leeyihiin iyo waxaynu leenahay, hadday kala gartaan, nabadgelyadu halkaasay ka xidhan tahay oo ay inoogu xidhmaysaa. Intase damaaci gurigeenna ahi uu jiro, milyan sanana ha gaadhee, nabadgelyadu halkaasay ku xidhan tahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kaga tegayaa waxaa weeye qodob dardaarana oo ah midnimada ummadda, in midnimada la xoogaysto, in loo foojignaado duulaan kasta oo cadowgaasi abaabulayo, in meel looga soo wada jeesto, in quluubta bulshada la mideeyo.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka SSC oo si adag ooga hadlay maalmihii ugu dambeeyey in laysla dhex qaadahaya baraha bulshada qolo nabad raadinaysa in ay jirto, taas oo meel ay sal ku leeyihiin iyo meel ay ka dab qaataan iyo meel ay ka imaadeen toona aan war loo hayn. Wasiirku wuxuu sheegay qoladaas in ay yihiin qolo khaldan oo la leexiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay dhulka lagu dagaalamahayey in ay ahaayeen dhulka reer SSC, marnaba aan lagu dagaalamin dhul ay leedahay Somaliland, ee dhulka dagaalku uu ka dhexeeyey ee furinta ee hadda laysku hor fadhiyo ee laysku haysto uu yahay dhul ay leedahay SSC. Marna intay weerar ay qaadeen ayagu ma aysan xadgudbin, dhul kalena kuma aysan dagaalamin. Dhulka haddana duulaanka lagu yahay ee lagu soo guuxahaya ee la rabo in mar kale weerar lagu soo qaado oo lagu dhibaateeyana waa dhulka reer SSC. Gebi ahaanba reer SSC wuxuu ugu baaqay midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo, ay gamcaha ay isqabsadaan, cadowgoodana isku meel ay uga soo jeedsadaan. Sidoo kale qolada kale ee kasoo horjeeda ee weerarka soo wadana wuxuu u sheegay haddii ay weerar ku soo qaadaan oo isku dayaan mar kale inay reer SSC dhibaateeyaan, ayagana in ay gacan bir ah ay ku qaban doonaan say awal horeba ugu qaban jireen. Wasiirku aad buu u mahadsan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey arrinkan wax ka tirsan maamul goboleedka SSC oo ka hadla weli lama arkin. Keliya waxaa ka hadlayay annagoo kale oo baraha bulshada isticmaala oo dad wax uun soo qora iyo dad iska dhalinyaro oo kale ayaa si gooniya ooga hadlay mooyaane, wax hadaloo fiican oo maamulka ka soo baxa oo saxa oo ninkan ka horeeya weli lama arkin. Hal mar a keliya waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka hadlay oo sheegay war nabadu ma jirtee yaan laydin sirin, halkaa ereyga ayuu maalin ah. Intaa kadib wax hadla lama arkin, ninkana maanta ugu horeysa warfaafinta. Sidaa daraaddeed reer SSC nabadda wax ooga baahi badan ma jiraan, way u baahan yihiin, wayna rabaan. Qof kasta oo bini-aadan oo muslimana nabadgelyo inuu ku noolaado, ku shaqaysto, ku waxbarto, meeshuu doono ugu safro, u qulqulo ayuu jecel. Laakiin colkaba haddii laguu khasbo oo col sandullo sanka laga geliyey laguu khasbo, De adigana colka unbaad un u diyaar garoobi. Marka reer SSC colaad maba qabaan, colaadda waa lagu khasbay sida xaqiiqda, waayo guryahoodii ayaa marka hore dhexdooda laga soo bilaabay xabadda iyo dilka iyo laynta. Sanada aada u fara badan bay aan dacwoonhayeen oo ay ka tirsanaayeen maamulkaas fadhiidka ee Soomaali diidka ee argagixisada ay indhaha usoo duuban jireen. In badan ayay ka dacwoodeen, war dadkan yaa laaya, war haddaanahay reer SSC dadkan yaa laaya unbay dhihi jireen. Mooye wax laaya ma naqana, raxanweyntiina dhex joogta shaqaysanaysa ee miisas kalaa laysa, ayagaa Shabaab soo gabaday. Raxanweynta ha la qaqabto, haddana ha la bara kiciyo, dukaamadii ha laga beli laqaysto, dhibaato ha la gaadhsiiyo, haddana dilka ha iska sii socdo. War dadka yaa laaya mooyi. Ugu dambayntii ninkii ugu dambeeyey ee la dilay ayay dadku kaceen, way mudaharaadeen, way qayliyeen. Shacabka ayaa xabad nool nool afka loo geliyey oo lala dhacay oo la laayay. Ugu dambayntiina dadku way xanaaqeen, markaasay kaceen. Garaad Jaamac Garaad Cali geesiga halyeyga ee garaadada ninka ugu weyn, garaadka guud, ayaa maalinkii ugu dambeysay ayaga oo shir ku jira garaadadu oo arrinkan ay ka tashanayaan, war maxaan sameynaa, see yeelnaa, maxaa aqli, maxaan ka falcelinaa, maxaan dhahnaa, ayagoo le meesha la falanqeynayo yaa afarta bayna gajah laga soo galay. Markaas xabad lagu bilaabo, ayagooba dhowr wiil oo dhallinyaro ah oo 10 nin aan ka badnayn ay waardiye ka hayaan. Markiibuu garaadku furka tuuro, markaas wuxuu yidhi: "Gala dagaalka, gala dagaalka. Ninkii caruurtooda iyo reerkooda iyo gabdhahooda iyo dadkooda ee la laynhaya fiirsada waa ina gumeed, gala dagaalku," ku dhaha. Markiibay reer SSC dhammaan wiil iyo gabadhba waa dhaqaaqeen, waa burureen. Dagaalkii halkaa ka dhacay 9 bilood baa laysayso, gegta la isku hayay, waayo ciidan SSC oo dhisanna ma jirin, dadku shacab bay ahaayeen, nin walba qori buu soo iibsaday, waxay ahayn yaa tolay birmad isku soo ururis, sheekadu saasay ku ahayd. Ugu dambayntii nimankii afkaa la jebiyey, waa kii la laqay, ayagoo la caydhin oo kabala-aan oo ina nolosha lagu qabtay, ina banaanka uu dhurwaagu uu ka dhergay, waraabuhu uu cunay, ninkii Cali Harti loo bixiyey uu ka dhergay, intii kalena lagu daba jira la isla galay meesha la dhaho Og. Garaadada waxay dhaheen: "Kasoo noqda ciidamada, iska daayo, kasoo noqda." Intii firxadkeed ee markaa sida ari dhurwaa galoo goosana intii fiigtay oo lagu daba jiro ay wiilashu soo qaqaban lahaayeen, yaa waxaa la dhahay: "Ka hadhoo, bal iska daaye." Sidii baa lagaga soo hadhay. Nimankii say maalinba maalin ay u qeylyahayn, u buuqayo, kolba weerar usoo qaadayan, ay lahaayeen waan isku dayna, ee loo jebinaya, ee loo jebinaya, 2 sano ayay afka jarta. Haddadan way sacaba tuban hayaan, weelashay soo cugan hayaan, qoryahay soo sifaysan hayaan, ciidamadoodii iyo bajalaqooda isku soo wada urursan hayaan. Waxay leeyihiin marka weerar baan soo qaadana. Reer SSC marka waxay taagan yihiin: "Warnimayahu islaan ma tihin, war dad Soomaaliyeed ma naha, annagu col ma rabno ee ma isdayn karnaa?" bay reer SSC na leeyihiin. War dhulkan annagaa iskale, oo maamulkan SSC annagaa iskale, oo ciidanka annagaa iskale, waxba naguma lehdina, mana dayn kartaa? Maya. Sheegasho iyo damac guracan ayaa socda oo rag dhulkii, hantidii iyo magaalooyinkii la rabo in lagu sheegto, lagu qaato. Sidaa daraaddeed reer SSC wax shar ma wadaan, laakiin haddii lasoo weeraro way isdifaacahayaan. Aad baad mahadsantiin daawadayaal. Waxaana leenahay qof kaste oo dulmi wadana Ilaahay ha jebiyo, qof kaste oo dulmi aan wadinoo guryihiisa ku suganna garabkiisa Ilaahay ha galo. Reer SSC ma wadaan dagaal, dhulkan haddadan lasoo weerarina ayaga ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed dulmi ayaa lagu hayaa, dulmiguna marnana ma guuleysanayo. Aad baa mahadsantiin.